Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabtay saxafiyiin badan oo ka tirsan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Saxafiyiintan ayaa tabinayay rasaas xoogan oo ka dhacaysay maanta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ilaa hadda saxafiyiinta la xidhay oo tiradoodu gaadhso shan saxafi ayaa waxaa ka mid ah saxafi Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, saxafi Xasan Saleebaan Haaruun Gallaydhe, Axmed Maxamed Yuusuf, Sagaal Mustafe iyo Naciime Cabdi Axmed. Waxaana dhacdadan ka hadlay oo cambaariyey musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay shantan saxafi ee xukuumadda Muuse Biixi xidhay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaana qoraal ururku soo saaray lagu yidhi: ururka SOLJA waxa uu aada uga walaacsan yahay xadhigga wariyaasha ee soo noqnoqday, waxaanan ugu baaqaynaa laamaha amniga inay si deg dega xorriyadooda ugu soo celiyaan saxafiyiintan xidhan. Tallaabadan ay xukuumadda Muuse Biixi maanta shanta saxafi jeelka ugu taxaabtay ayaa muujinaysa heerka uu gaadhsan yahay cadaadiska xukuumadda Muuse Biixi ay ku hayso warbaahinta iyo xorriyatul qowlka.